Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Horsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno Somaliland oo hub aad u tiro badan geysay jida hore dagaalka. Huwanti oohin afka furatay, huwanti waxa ay ka barooranaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadeen jida hore dagaalka, waxaana laga cabsi qaba in dagaalo culus ay dib ay uga qarxaan yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxa ay doonayaan huwanta in ay ka tirtiraan oo cidhibtooda ay ku baabiyaan magaalada Laascanood. Laascanood maalin dhow gacanta waxay usoo geli doontaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascanood huwan dambe lagu maqli maayo, waa laga sifeynaya. Huwantu hadday ogtahay waxa ku soo socda, huwantu ma yidhaahdeen waxaan weeraraynaa magaalada Ceerigaabo. Huwantu waynu ognaho, magaaladii Ceergaabo ahayd way usoo hub urursanaysaa. Ninkii Firdhiya waxa uu taagan yahay magaalada Ceerigaabo ayaan weeraraynaa. Hadday huwantu ogtahay waxa ku soo socda, ma yidhaahdeenba waxaan weeraraynaa magaalada Ceerigaabo. Waar intaydaan weerarin magaalada Ceerigaabo, annagaaba magaalada Laascanood toos horta idinku imana. Magaalada Laascanood dagaalo culus baa ka dhici doona oo laysku hooban doono oo huwanta markan cidhibtooda lagu tiri doono. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadeen, fadhiisimo cusub way la wareegeen. Huwantu markay aragtay waxaasoo huba yaa oo kusoo qulqulaya jido hore dagaalka, qaarkoodna jido hore dagaalka ay gaadheenba hubkaasi, yaa huwanti cabaadkooga yaa iyo baroortoodu waxay ka baxaysaa xagga iyo magaalada Laascanood ahayd. Garaadadii beesha Dhulbahanto argagax iyo cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Ninkii Firdhiyaha wuxuu isna cabsi xoogan uu ku dareemayaa magaaladii Laascanood ahayd. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awoodooda yaa malayn maysaan. Cid hor istaagi karta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee horta ma jirto. Markan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intay xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayaan, dagaalkaasi waa soconaya. Dagaalkaa hadda bilaami doona ee ka dhici doona jido hore dagaalka waxa uu dhammaadkiisu noqon doonaa foromtuyoocada. Dhulkani adar waa dhul Somaliland, Laascanood adar waa Somaliland. Walaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba ka bedelay, walaa Firdhiyan waxba ka bedelay, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan waxba ka bedelay, walaa waxaan ka bedelayn yaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan waxba ka bedelay. Yaa war Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Maalin dhowna gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa magaalada Laascanood. Laascanood toos ayaynu mar kale aynu ugu kala baxayna. Laascanood dadkii weligoodba ka talin jira unbaa ka talinaya. Somaliland weeyaan dhulkaasi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Adeer waa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascanoodna cid Somaliland ka tirtiri karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Wax Waqooyi Bari la idhaahdo oo maamul goboleeda oo laga sameeyey magaalada Laascanood waa been, waa riyo mawaalaada oo Dhulbaahante lagaga kireeyey buuriga maran ee magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta beenta ugu weyn ee loo sheegay uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay waxa weeyaan maamul baa tihin, Firdhiya madaxweyne idiin ah, Soomaaliyaad ka tirsantihiin. Sool, Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa xaggee? War Sanaag maba degaanoo tuulo yar xume Fiqi Fuliye leedhaa ayay Dhulbahanta ka degaanay ka sheegan karaan. Sool marka la imaadana dee waa la yaqaanaa qeyb cidda degta. Caynna dee hadalkaygaba daaba, Buuhoodle quraatay iyo tuulooyin yarunba sheegan karaya, meel kalama sheegan karaya. Sooloo quraata magaala madaxday Caynaba yaa ee xaggan soo xiga galbeedka gacantaba kuma hayaan, mar uma dhammaystirna gobolka Sool oo dhan. Magaalada Laascanood quraatay ayay haystaan. War Laascanood iyo Buuhoodle ma waxay noqon karayaan maamul goboleed? Waa maya, walay ka tahay baabacadaa timimee kasoo bixi. Dhulbahantay buuriga madhan ee laga kareeyey waxa weeyaan maamul baati, maamul baad hee aad tihiin. Beenta ugu weyn ee Soomaaliya u sheegtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumka eree ogaaday uu sheegay idinka arkaya. Dagaallo culus baa dhici doona. Somaliland marba marka ka dambaysa ciidankeeda way sii tayeynaysa, awooddooda kor baa loo sii qaadaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka ciidanka qaranka dhiig cusub iyo dartar xoogan ayaa la geliyay.
Markan waxa ay diyaar u yihiin inay gacanta ay ku soo dhigaan magaalada Laascanood, huwantana ay ku xasuuqaan magaalada Laascanood. Huwaney, markan waa laydinsoo afjaraya. Huwanta intay is leedahay Ceergaabo weerar oo Ceergaabo dagaal yar ku qaad, huwan waxaan idiin sheegayaa, Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo maaha Laascanood oo kale, Laascanood oo kale maaha Ceergaabo. Axmed Karaash baa laga hayay, wallahi Ceergaabo ka fudud Goojacadde. Wixii ka raacayna waa la ogaa. In taliyihiisii lagu qabtay magaalada Ceerigaabo waa la iska ogaa. Haye, marka Ceergaabo hadday Goojacadde ka fududdahay, wallahi waad ku halaagmaysaane, soo socdaan idin leeyahay. Wallaahi Axmed Karaash dagaalka markuu saa Ceergaabo uga dhacay, wallaahi waa la waayey meel alla iyo meel uu jaan cirib dhigay waa la waayey. Nimankii Naaleeye Axmed intay xabadda ka bilaabeen magaalada Ceerigaabo ayay markii dambena ay noqdeen kuwa ugu hor qaxa magaalada Ceerigaabo ee ka qaxa. Xamaamtooda inta banaanka loo soo dhigay Ceergaabo ayaa lagu yiri: wataa magaalada Laascanood, haddaad tegaysaan iyo haddiidan tegin. Naaleeye Axmed uu ka qaxay markii waa kii u qaxay magaalada Laascanood. Laascanoodna wixii ku qabsadayna waynu ogeyno in caruurtiisii lagu kufsaday Naaleeye Axmed, waynu iska ogeyno dadkiisii lagu laayay Naaleeye Axmed. Marka Dhulbahante haddii ay isleeyihiin Ceergaabo weerara oo Ceergaabo waad qabsan karaysaanoo waxaad kaga dhigaysaan yaa ku qabsan ku qadi maysid, war wallaahi Ceergaabo marka dowladda Somaliland laga imaado, niman Garxajis oo Habar Yoonisa yaa oon geelooga cidna aanay dhici karin, cidna aanay haweysan karin ayaa wallaahi kasoo horeeya oo dhamaca oo xabadda rasaasta afka u dhigan ayaa kasoo horeeya. Nimankaas niman dhayal dhayal yaa dhulkooga lagu geli karayo maaha. Iyagaa xidha, iyagaa fura magaalada Ceerigaabo. Ninka iyagu ay doonayaan uu ku noolaanayo, ninkaana iyagu doonayna kuma noolaanayo. Naaliye Axmed iyagay nabadahee dan ay u tahay. Haddii kale ha soo raacaan Dhulbaantooga kale, Dhulbaantooga kale ha soo raacaan. Welcome. War Ceergaabo kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Inta jeeraad tiri dagaal baan kusoo qaaday, eed kusoo qaaday, eed haddana gamligaaga siiyey. Bal waxaan idiin hayaa hubka aadka u tiro badan ay Somaliland geysay jiida hore dagaalka. Huwantii oo ina afka furatay markay aragtay waxaasoo huba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa Somaliland oo waxaasoo huba waxa ay geysay jido hore dagaalka. Huwantii markay aragtay waxaasoo huba oo kusoo qulqulaya jido hore dagaalka, qaarkoodna hubkaasi ay gaadheen jido hore dagaalka, huwantii waxay ka ooyeysaa ee ka barooranaysaa xagga iyo magaalada Laascanood. Huwantii waxay taagan tahay maantaba miyaan iska goo markay aragtay waxaasoo hubaya waxaasoo saanada. Maalin dhow magaalada Laascanood gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Maalin dhow Laascanood Somaliland ayaa gacanta ku dhigi doonta. Huwantana maalin dhow xasuuqoogu wuxuu ku tira beeli doonaa xagga iyo magaalada Laascanood. Dagaalo culus baa laga cabsi qabaa mar kale inay dib uga qarxaan jida hore dagaalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen oo ay ka bilaabeen jida hore dagaalka, iyagoo fadhiisimo cusub la wareegay. Huwanti jido hore dagaalka way ka yaaceen oo dabadana waxay geliyeen xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Laascanood huwaney, intaad leedihiin Ceergaabaan kusoo maqanay, annagu waxaan kusoo maqnay haddaba magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood inta la iskugu yimaado ayaa caadi dabka la isku saaray. Ninkii weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa iminka ka talinaya. Axmed Karaash baa laga haya, wallahi Ceergaabo Goojacadda ka fudud meeluu maray ma jiro. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ceergaabo intay afku ay kaga dhigtay waa la waayey. Firdhiya waa la waayey, waayo Dhulbaanta awood ay Ceergaabo ku weeraraan ma hayaan. War Ceergaabo niman aan geelooga la dhici jirin, niman aan geelooga loo dhowaan jirin oo Habar Yoonisa yaa oo Garxajisoo Muuse Ismaaciila ayay isleeyihin u dhawaada. Waliyo bile waa tii ka raacday dhambildaba. Dhambildaba gacanta miyaad ku hayn karaysaa? Waa maya. Nimanka Habar Yoonis waa nooca, waa dhambildaba, cid gacanta ku hayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Huwantii waxay ku yaaban tahay magaalada Laascanood. Ninkii haddaba Firdhiyaha cabsi xoogan ayaa waxa uu ku dareemaya magaalada Laascanood.
Somaliland marba marka ka dambaysa ciidan iyo hub iyo saanadba sidaasay u dhoobaysaa jiido hore dagaalka. Sidaasay Somaliland ay marba marka ka dambaysa ciidamadeeda ay usii tayeynaysa, usii qalabeynaysa, saanada ay ku qalabeynaysa, hubka noocyadiisa kala duwan ee noocyada gaadiidka iyo noocyada kale hubkaaba waa la gaadhsiinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhow Laascanood toos baa lagu kala baxaya, Laascanood toos baa lagu kala baxaya. Maalin dhow xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland from Yoocadii ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tawxiidka yaa laga taagaya. Huwanta markan gabalkooga wuu dumaya. Hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe ku soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ay lacabdoodina sidaa yahe. Fi amaanillah.